Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo feer iskala daalay lana kala celin waayey. Xildhibaanadan oo ka soo jeeda Somaliland ayaa isku qabsaday arrinta Boorama, dhiigga badan ee ku daatay iyo in ay ku kala aragti duwnaadeen sida dhiiggaasi uu u daatay, yaa ku saxan yaase ku qaldan wixii halkaasi ka dhacay, iyada oo baarlamaanka Soomaaliya buuq uu isku bedelay marka loo fiiriyo xaaladda markaasi taagneyd.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey. Labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin oo arrinta Boorama isku gafay ayaa halkan dabcan dagaal uu ku dhex maray. Sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa iyo Boorama iyaguna dood culusa ka dhex bilaabatay magaalada Muqdisho kuwa jooga, in mooshin ka dhan ah Somaliland iyo dadkii lagu dhibaateeyey Boorama la geeyey baarlamaanka. Inbaa u ololeynaysa, inta kalena waxay u ololeynaysaa in mooshin la xiriira Somaliland ama Boorama wixii ka dhacay aan la geyn karin baarlamaanka Soomaaliya hortiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, miyaa raba inuu isku dhiibo Imaaraadka, maadaama uu rabo Farmaajo inuu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Imaaraadka kaalin intee leeg ayuu ku leeyahay sameys qaabka loo sameeyey iyo weliba shirarka ka dhici doona gudaha dalka oo kan Kismaayo 10-ka bishan uu uga horeeyo iyo qabsoomidooda waan eegi doonaa. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in muddo kororsi uusan ku qanacsanayn, islamarkaana uu rabo doorasho waqtigeeda ku dhacda. Waana wararkii xalay aan idiin soo gudbinay natiijo la mid ah oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga baqdin qabo jidkii uu Khayre kaga tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu taagan yahay, in isagu isbadbaadiyana wax uga fiican hadda aysan jirin, kadib talo dhowaan uu soo jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan arkin madaxweynaha Waqooyi Bari ayuu isaga tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli Firdhiye iyo wafdi ay hogaaminayaan ay u yimaadeen magaalada Muqdisho inay ka qayb galaan shirar muhiima oo caasimadda Muqdisho ka dhacaya. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka ayaa feer iyo haraanti iskala daalay, kuwa oo kasoo wada jeeda Somaliland laakiin ku kala aragti duwan dhiiggii shalay ku daatay magaalada Boorama iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Caadiyan saacadihii ugu dambeeyey shirar jaraa'id waxaa magaalada Muqdisho ku qabanayay xildhibaano qaab qabiil u abaabulan oo qaarna ay kasoo jeedaan gobolka Awdal, qaarna ay kasoo jeedaan gobolka Maroodi Jeex ama gobolo kale oo Somaliland ka tirsan. Waxaa wararku marka ay sheegayaan in xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya ku dhex jira ay dagaal hoosaad isku bilaabeen oo arinta Awdal State waxaa ka dhacay Borama xildhibaanada qaar ay doonayaan inay daboolaan, halka xildhibaanada qaar ee Awdal State kasoo jeeda ay rabaan in mooshin rasmi ah la geeyo golaha shacabka, lagana doodo ciidamada Somaliland oo dad halkaasi ku laayay, mas-uuliyaddeedana in cid dusha laga saaro ay tahay. Haddaba labadan xildhibaan ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar qura feer iyo haraanti isku bilaabay, wayna adkaatay in la kala celiyo ilaa iyo markii dambe la arkayey in booliis loo yeeray si loo kala qabto xildhibaanadan.
Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey. Labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Golaha shacabka ayaa go'aan ka gaaraya arrintan. Waxaan ogol lahay.
Haddaba arrinta Boorama, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira labada aqalba saameynay ku yeelatay. Dadka reer Somaliland ee koonfurta jooga ama siyaasiyiinta reer Somaliland aan dhaho ee koonfurta jooga, mar kastahay waxay ka falceliyaan xaaladaha ka jira Somaliland. Somaliland madaxdeeda iyo shacabkeeda waxay aaminsan yihiin dadkan Muqdisho jooga inay iskood u baxeen oo ay shaqo tageen, laakiin wax Somaliland ku saabsan xitaa inay ka hadlaan inay dembi tahay. Arrinta Boorama waxaa loo arkaa inay ku hoos jirto siyaasiyiin dowladda ka agdhow oo iyagu ka shaqaynaya in Awdal State la aqoonsado, Awdal Statena laga jaro Somaliland, sidii ay Waqooyi Bari XSSC uga go'day Somaliland. Marka xildhibaanada qaar ee hadda dagaalka wada waxay rabaan Awdal State nadiif ah oo Somaliland ka madax bannaan in la helo, halka xildhibaanada qaar ay rabaan Somalilantii jirtay inay sii jirto oo Awdal Statena aysan go'i karin, maamulka Waqooyi Bari XSSC na inaysan go'i karin. Dabcan arrimahaasay aaminsan yihiin. Marka labadan xildhibaan oo mid wasiir uu yahay ayaana waxaa isgaarsiiyeen dhibaato. Sidoo kale waxay dhibaato gaarsiiyeen dadkii kala celinayay, laakiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Abshirow ayaa dalbaday booliis in loo yeero si loo kala qabto. Arrintanna waxay fadeexad ku tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka reer Somaliland ee arrintan ka falcelinaya waxay sheegayaan inay qalad tahay in baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisaba looga hadlo arrintan, iyaga oo sheegaya in Somaliland wixii dhexdeeda ka dhaca iyagu ay u taallo, laakiin aysan cidna ka ogolaanayn in koonfurta Soomaaliya lagu gorfeeyo waxa Somaliland gudaheeda ka jira. Dagaalkaas iyo waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa isku dhiibaya Imaaraadka Carabta? Dhaqdhaqaaqyada socda iyo rabitaanka Farmaajo ee ah inuu ku biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya, dad badana ka falcelinaya oo siyaasiyiin u badan iyo dad kale oo siyaasiyiin aan ahayn, laakiin xaaladda siyaasadeed ee dalka aada ugu dhuunduleela. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay waxaa kulan uu la qaatay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee toddobaad iyo madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay soo kala noqdeen. Labadoodu waa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa xildhibaan sharafeed, baarlamaan kasta inta uu nool yahay ka mid ahaan doona oo dastuurka uu ogolaaday. Sidaas daraaddeed waxaa labadan mas-uul ay ka wada hadleen ku-biiritaanka Farmaajo ee golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay diidan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, aan idhaahdee Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Sheekh Shariif uu ogolaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo horey uu ogolaaday isla kusoo biiritaanka Farmaajo ee golaha mustaqbalka Soomaaliya, shirka ugu horeeya ee Kismaayona uu uga qaybgeli karo madaxweynihii Jubbaland hogaaminayay hadda ilaa markii la dhisay, Axmed Madoobe, haddana hogaaminaya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna si toos ah u taageeray Farmaajo inuu kusoo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya. Golaha mustaqbalka Soomaaliya dhisitaankiisa iyo maskaxda ka dambeysa waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta ay wataan. Imaaraadka Carabtana faataxo uma samaysan in lagu dhex aqriyo ee waxay ugu talagaleen in lagula dagaalamo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay Imaaraadka ay ku taageereen kursiga, laakiin hadda u batay dhinaca Turkiga iyo dowladda Qatar. Marka haddiiba Farmaajo shalay uu la dagaalsanaa Imaaraadka, maanta maxaa u geyn kara isbahaysi Imaaraadka uu dhisay? Waa su-aalaha jawaabaha aan loo haynin, laakiin laga shidaal qaadan karo halka xaaladda ay u socoto ama dabaysha siyaasadeed dhinacay u socoto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa laga maarmaan inuu helo ayaa la leeyahay isbahaysi buuxa oo lagula dagaalamayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in qasab ay tahay in uu diiradda saaro.
Waddo kasta oo uu ku raadin karo in mar kale uu noqdo madaxweyne, weliba uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddii uu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dadka qaar waxay u arkaan inaysan ka dhignayn inuu Imaaraadka isku dhiibay, laakiin dantiisa isagoo raadinaya in Golaha Mustaqbalka uu ku biiro uuna ka dhex ololeeyo in wax weyn aysan ahayn. Halka dadka qaar ay leeyihiin wuxuu ku qasbanaan doonaa Farmaajo ugu dambeyn inuu tago Abu Dhabi, shalay wixii dhacay uu ka raaligeliyo nimankii ahaa Imaaraad, haddana xiriir toos ah oo wada shaqayn ah uu la yeesho Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay hangool ayuu isaga qabtay Imaaraadka. Xitaa cisbitaaladii Imaaraadka ay maalgelinayeen oo dadka Soomaaliyeed lagu daaweyn jiray wuu xiray Farmaajo. Wuxuu weeraray siyaasiyiintii Imaaraadka in wada shaqayn ay la leeyihiin lagu tuhmayey, waxaana ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xitaa gacan laga jibiyey, askartiisa la laayay, kabahooda lagu aasay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la dagaalamay mucaaradkii tunka weynaa ee Imaaraadka uu watay, inkastoo marka dambe laga adkaaday oo laga saaray saaxada. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in hadda uu ku biiro Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo qibladooda siyaasadda ay Imaaraadka tahay ay hogaaminayaan, waxaa loo arkaa in siyaasadda dan joogta inay leedahay ay caddaynayso. Maantana dantiisa uu ka dhex arkay halkaa, laakiin aan la dhihi karin weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu isku dhiibay Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu dhisayaa isbahaysigan mooye isbahaysiyo kale oo qaar qarsoodi ay yihiin iyo kuwo bannaanka yaalla oo uu rabo in musharaxiin badan uu ku maalgeliyo, musharax kasta oo guulaystana inuu noqdo musharax Imaaraadka Carabta u janjeera. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer ayuu si toosa uga hadli jiray markii madaxweynaha uu ahaa in Imaaraadka aan laga ogolaanayn in Soomaaliya ay burburiyaan, in Imaaraadka cadow ay yihiin, in Imaaraadka amni darada ka jirta Soomaaliya ay ka shaqeeyaan, in Imaaraadka siyaasiyiin ay soo lacag siinayaan si Soomaaliya ay u burburiyaan. Laakiin maanta golihii Imaaraadka uu taageerayay ayuu Farmaajo isku dhiibaya. Haddaba daawadayaal, Imaaraadka Carabta Soomaaliya oo keliya ma aha meesha hawshan uu ka wado. Libiya howl noocan uu kale ka wadaa, Suudaan uu ka wadaa, Yeman uu ka wadaa, wuxuu ka wadaa Suuriya uu ka wadaa, wadamo badan oo muslimiin ah ayaa dhibkan uu ka wadaa. Islamarkaana siyaasiyiinta uu dhaqaale badan siinayaa si danaha Imaaraadka uu leeyahay ay uga shaqeeyaan. Ilaa iyo hadda Farmaajo ma Qadartii shalay saaxiibka uu la ahaa ayaa wadata, ma Imaaraadka ayuu ka raadinayaa taageero, ma dowladda Turkiga ayuu aadi doonaa, lama yaqaano. Kolley siyaasi aan wadan wadan gaar ah oo dana wadan gaara aan ka shaqaynayn horta madaxweyne kama noqonayo Soomaaliya, mana isku soo sharaxi karo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Waxay u badan tahay in Farmaajo dhinaca Qatar uu jiro. Qatar iyo Imaaraadkana marka la joogo siyaasadda gudaha Soomaaliya dab iyo basiin ayay isku yihiin, oo waa laba dowladood oo sadbursi xoogan ku jira. Labadaas dowladoodna waxaa kaga saameyn badan Soomaaliya dowladda Turkiga. Haddaba daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shirkiisa ugu horeeya wuxuu uu ku yeelan doonaa magaalada Kismaayo 10-ka bishan, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan Saciid Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Aadan Jimcaale Kofi iyo weliba xubno kale oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland iyo weliba gobolada kale ee dalka. Marka daawadayaal, qorshahan Imaaraadka waxaa hortaagan Rooble iyo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh ninkan shalay ayuuna dhibaateeyey, maanta meel annaga doorasho aan ka rabno oo codad aan ka raadinayno oo in madaxweyne aan ka noqono aan rabno inuu yimaado oo uu ka ololeeyo ma ogolaan karno. Sheekh Shariif wuu soo dhoweeyey Farmaajo, waxaa soo dhoweeyey Axmed Madoobe, waxaa soo dhoweeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Saddexdaas nin haddii ay wataanna Farmaajo cid celin karta inaysan jirin ayaa la wada aaminsan yahay. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xogo xasaasi ah oo xafiiskiisa laga helay waxay muujinayaan inuusan rabin wax la yidhaahdo muddo kororsi, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku qalbisan yahay ama uu ku niyad furan yahay in doorasho wakhtigeeda ku dhacda ay dhacdo, isaguna uu noqdo ra-iisul wasaaraha maamuli lahaa doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo horey u sheegay inta uusan ra-iisul wasaare noqonba inuu siyaasadda usoo galay inuu janno ku galo, Ayaa ka tanaasulay awoodo badan oo uu lahaa, oo xilka ra-iisul wasaarenimo uu ku heli lahaa, xilkiisa xildhibaannimo uu ku heli lahaa, beesha uu kasoo jeedo uu ku heli lahaa. Waxaana awooddiisa inta badan la sheegaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ku shaqaynayo, caruurta madaxweynaha ay ku shaqaynayaan iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haba ahaato, sababta Xamse uu u diidan yahay marka in muddo kororsi uu dhaco waxay tahay, haddii muddo kororsi uu yimaado, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxiisa lagu gorgortamaya, doorashona kama shaqaynayo, ee ra-iisul wasaaraha isaga lagu bedeli doono ayaa doorasho ka shaqaynaya. Sidaas daraaddeed ayaa, daawadayaal, wuxuu u rabaa Xamse Cabdi Barre in doorasho waqtigeeda ku dhacda ay dhacdo, isaguna uu maamulo doorashada, inkastoo ay adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho waqtigeeda ku dhacda uu qaban karo. Maxaa yeele madaxweynaha muddo kororsi uu rabaa, dastuurka inuu dhammaystiruu rabaa, in 2 sano haddii la siiyo ugu yaraan uu rabo isaguna in uu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo qorshahaasi uu ku fashilmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadkii fashiliyeyna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda marxaladda uu taagan yahay waa marxaladii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay isla soo gaareen, oo Farmaajo uu yidhi doorasho qof iyo cod ah mooye wax kaloo dalkan ka dhacaya ma laha, iyo Xasan Cali Khayre oo yidhi war madaxweynow, teendhadaas aan aadno, teendhadaas meel nooga dhow ma laha, dalkan qalalaasuu gelayaa, dastuuriyan dalkan firaaq baa ka dhacaya, madaxweyne teendhada aan aadno, iyo Farmaajo oo diiday oo madaxweynihii ereyey, keenay Maxamed Xuseen Rooble, wixii ka qabsadayna la ogaa, oo malab uu u noqday Xasan Cali Khayre oo hami madaxweynenimo uu ku jiray, laakiin madaxweynihiisa ixtiraam u hayay oo ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraan noqday, inkastoo hadda burburkii kadib ra-iisul wasaaraha ugu waqtiga dheer ee xafiis ra-iisul wasaare jooga uu yahay Xamse Cabdi Barre. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu kusii adkaysto mowqifkiisa ah doorasho waqtigeeda ku dhacda madaxweyne qabo, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kala guuri doonaan waa la aaminsan yahay, sidii dhacday oo Maxamed Xuseen Roble uu ku yimaaday oo Farmaajo uu ku keenay oo kale, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiin karo mucaaradka, kadibna mucaaradka uu dhihi karo ra-iisul wasaare la imaada, dowlad wadaag ah ayaan ogolahay. Taas iyaduna culays badan in ay keeni doonto ayaa la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, marka dhinac kasto aynu ka fiirino, waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaraha nin aad u qabow uu yahay, nin aan buuq badnayn oo aan muran badnayn uu yahay. Haddii xitaa madaxiisa lagu gorgortamayo, uu diyaar u noqon karo inuu xilkiisa waayo, maadaama uu yidhi anigu janaan rabaa in siyaasadda aan ku galo, siyaasadda Soomaaliyana ay tahay mid naar naar ah oo qof Ilaahay aan ka baqayn oo keliya uu ka shaqayn karo. Dad fiican way ku jiraan, laakiin dadka fiican badana way aaminsan yihiin, way isdhowraan. Qof hantida ummadda boobaya, reerkiisa haliyey ay u arkaan, dad soo laayay, dalkan burburintiisa ka qayb qaatay ayaa Soomaaliya siyaasadeeda ka lib keeni kara, sida la wada aaminsan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ayuu isaga baxay isagoo aan la kulmin wafdiga ka yimid waqooyi bari Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Madaxweynaha ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu u ambabaxay wadanka Qatar, caasimada Dooxa, uu uga qaybgalayo shir caalami ah oo halkaasi ka dhacaya. Wafdiga ka socda waqooyi bari war-saxaafadeed ay soo saareen waxay sheegeen inay u yimaadeen in shirka madasha wadatashiga qaran inay ka qayb galaan, laakiin madaxweynihii ayaa deg deg halkaas ku aaday. Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxay wada joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shir inay la yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegaya, inkastoo maanta shir gooni ay yeelan doonaan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, aayahooda ay uga tashanayaan, iyaga oo qodobo midaysan oo masiirkooda siyaasadeed la xiriira gacanta ku hayana ay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan gooniga ah ee ay yeelanayaan madaxdan maamul goboleedyadana wax shaqo ah kuma laha madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo dowladda Soomaaliya ay soo dhisatay. Marka daawadayaal, maamulka Waqooyi Bari waa tii dhowaan uu sheegay Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda in Maraykanka uu diidan yahay in la aqoonsado, islamarkaana maamulkaas cabasho badan ay ka muujinayeen in dhaqaalo fara badan uu magaalada Muqdisho uga xayiran yahay. Safarkan kii ka horeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku yimid gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynihii waa tii uu yidhi, haddii aad rabtaan inaan imaado magaalada Laascaanood, caleemasaarkiina aan kasoo qayb galo, waa in aad ogolaataan inaad sii daysaan dhammaan maxaabiista Somaliland uga xiran magaalada Laascaanood. Haddii kale anigu halkaas ma imaanayo. Welina way xayiran tahay munaasabadda caleemasaarka ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo madaxda kale ee maamulka Waqooyi Bari oo dhowr bilood ka hor lagu doortay magaalada Laascaanood. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.